Qorshihii dowladdu ay maaganeed ahayd in hubka dhigis la sameeyana gebi ahaanba wuu hirgeli waayey, wuu fashilmay shalay. 10 askari xitaa hub lagama dhigin shalay. Hawshaas markay fashilantay,
Kacaha qorshaha dowladda waxaa ka muuqday deg deg xoog leh.
Abiy Axmed oo dhan baa wada degdegaba. Dowladdu waa tii ina tiri wax Liyu Booliis oo jiri doona ma jiraan, waana la kala dirayaa. U fiirsa hadalka, waana la kala dirayaa. Hadda wakaaladda wararka ee Etoobiya sida lagu baahiyey waxay leedahay dowladdu si khaldan baa wax annagii loo fasirtaye, maanaan dhihin ciidanka waan kala diraynaa.
Maxay dhaheen marka?
Waxaanu nidhi ciidanka dib u habeyn baa lagu samaynayaa, ciidan qaran oo xoog lena waan abuuraynaa. Afar saldhig ciidamada Etoobiya waa afar waaxood, afar qaybood. Afartaasi qaybood baan rabaa inaan dul istaago. Ciidanka bariga oo fadhigiisu uu Harar yahay ama Hararge loogu yeedho. Ciidanka waqooyiga oo saldhigiisu uu ahaa Tigreega, magaalada Maqale, kuwii ay hubka ka dhiga ka furan jireen TPLF.
TPLF.
Ciidanka galbeedka, qaybta galbeed maamula oo saldhigoodu uu ahaa Bahardaar, deegaanka Amxaarada, iyo ciidanka koonfurta oo saldhigoodu uu ahaa Shashabane. Waxay leeyihiin marka waxaani waxay Oroma ka dambaysay inuu yahay waxaa daliil u ah saldhiggii Bahardaar ee qeybtan deegaanka Amxaarada ku yaalay ee qeybtan galbeed ee ciidamada Etoobiya maamuli jirtay waa laga soo raray Bahardaar iyo deegaanka Amxaarada, waxaana la keenay gobolka Waleega Ee deegaanka Oromiya.
ee deegaanka Oromiya.
Afartii saldhig ee ugu waaweynaa ciidamada Etoobiya, kii Tigreega oo Tigreegu diideen in la soo wareejiyo, marra hubka ka furtaan marra diidaan in la wareejiyo mooyaane, saddexdii saldhig ee kale ee ciidamada Etoobiya laga maamuli jiray deegaanka Oromiya la isugu keenay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Shalay iyo daraadba waxaan idiin soo tabinay qorshaha kala diridda ama burburinta ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanada dalkaasi Etoobiya. Waxaan shalay idinla wadaagnay deegaanka Axmaarada inuu dagaal ka dhacay, kaasi oo ka dhashay qorshaha dowladda ee ku aadanaa kala diridda ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanada. Haddaba taliya ku-xigeenka militariga dalka Etoobiya ayaa waxa uu kulan la qaatay Axmaarada, iyaga oo ka wada hadlay arrimaha dowladdu ay wado iyo qorshayaasha ay maagan tahay ciidamada lagu kala dirayo. Maxay ka wada hadleen? Sidoo kale waxaan eegi doonaa deegaanka Axmaarada oo isagu dirba ay isqaqabsi iyo muran iyo dagaal ay ka dhaceen ku aadan kala diridda ciidamadan. Dowladdiisa maxay ka tiri arrintan? Arrimahaas ayaan eegi doonaa haddii Eebaha wadiro ogolaado iyo wixii la xiriira ee ku aadan ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanada. Waxaa dhinaca iga fadhiya Gurada isha ku hayay isla markaana soo indhaindheeyey wararka la xiriira arrimahaasi. Isaga ayaan wax ka weydiin doonaa daqiiqadaha fooda lagu soo haya haddii Eebaha wadiro ogolaado. Soo dhow, Gurada.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheenana waan salaamayaa. Intaasi kadib, waa tii aynu ogeyn oo shalay ay rabshado ka dhacayeen gobolka Amxaarada ee dalka Etoobiya. Rabshadahaasu waxay u dhexeeyeen dadweynaha iyo shacabka deegaankaasi Amxaarada iyo ciidanka federaalka oo doonayay in qeybtii ugu horeysay oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee deegaanka Amxaarada ay hubka dhigis ku sameeyaan. Qorshahaasi dowladdu maaganayd inuu hirgelay iyo inuusan hirgelin, waxyaabaha ku hareereysnaa kulamada dhex maray ciidamada federaalka ee hubka dhigista sameynayay iyo kuwii deegaanka, dagaaladii iyo wadooyinka go-aanba waan u tegayaa. Waxaan rabaase inaan ku horeeyo dowladdu waa tii inoo sheegtay in gebi ahaanba ciidan gaara oo deegaanadu ay leeyihiin aysan jiri doonin, lana baabi'in doono. Warkaas dowladdu sheegtay, saraakiil ka hadlay oo arrintaasi sii tafaasiil kasii bixiyey waxay sheegeen in research ay dowladdu samaysay lagu ogaaday in ciidamada deegaanadu ay dhibaato ku yihiin mustaqbalka fog iyo kan dhowba wixii Etoobiya la isugu yeedhi jiray, sida ciidamada gaarka ee deegaanadu. Sidaasi darteedna hadda la joogo xilligii laga takhalusi lahaa ee la baabi'in lahaa. Amxaarada u ololeyn jirtay way kasoo horjeedaa, Tigreega oo diidi jirayna maya, wuu rabaa hadda in hubka dhigis la sameeyo, laakiin wuxuu rabaa intii qayb hubka dhigis lagu sameeyo oo uu ka faramacaysto in kadibna uu diido, uu yidhaahdo hawsha aniga mid anfacaysa ma ah. Sida ka muuqanaysa xalay waxaa layla wadaagay Qoraallo ay isweydaarsanayeen dadkan kooxahan Tigreega, weliba ciidanka Tigreega kuwa hogaaminaya. Qoraalkaas xabashi buu ku qoraa, Soomaali baa la iigu soo turjumay, anugu heere xabashi mey. Waxaa la leeyahay oo saraakiishan Tigreegu ay qirayaan in ay doonayaan in Amxaaro hubka ka dhigaan. Dadkooda waxay ku baraarujinayaan in hawshan hubka dhigista la taageero, maadaama hadda Amxaaro ku socoto. Waxa uu hadda culays Culays iyaga ma saar.
Oo iyaga hadda uusan culays saarayn.
Dadka la hubka waa laga dhigayaana iyagu hadda weli kuma jiraan. Marka hawshan dhinac bay ka taageerayaan horta Tigreegii aad ogeyd, Amxaaradii diidi jirtayna iyadana way ka soo horjeedaa. Marka labadaaba laga yimaado, Itoobiyaanka guud sida ay leeyihiin markaan fiirino, waxay leeyihiin researchkan dowladi ma samaynine, Oromaa samaysa. Cadaymay soo bandhigeen. Waxay dhaheen inay Oromo samaysay waxaa daliil kuugu ah, oo waxaanay qorshe ay Oromo wadato daliil kuugu ah: kow, ciidanka Oromada waa laga reebay dadka hubka laga dhigayo ee deegaanka Oromada. Labo, afar saldhig ciidamada Itoobiya waa afar waaxood, afar qaybood. Afartaasi qaybood baan rabaa inaan dul istaago. Ciidanka bariga oo fadhigiisu uu Harar yahay ama Hararge loogu yeedho, ciidanka waqooyiga oo saldhigiisu uu ahaa Tigreega magaalada Maqale, kuwii ay hubka ka dhiga ka furan jireen TPLF. Ciidanka galbeedka, qaybta galbeed maamula oo saldhigoodu uu ahaa Bahardaar, deegaanka Amxaarada, iyo ciidanka koonfurta oo saldhigoodu uu ahaa Shashabane. Waxay leeyihiin marka waxaani waxay Oroma ka dambaysay inuu yahay waxaa daliil u ah saldhiggii Bahardaar ee qeybtan deegaanka Amxaarada ku yaalay ee qeybtan galbeed ee ciidamada Itoobiya maamuli jirtay waa laga soo raray Bahardaar iyo deegaanka Amxaarada, waxaana la keenay gobolka Waleega ee deegaanka Oromiya. Afartii saldhig ee ugu waaweynaa ciidamada Itoobiya, kii Tigreega oo Tigreegu diideen in la soo wareejiyo, marra hubka ka furtaan marra diidaan in la wareejiyo mooyaane, saddexdii saldhig ee kale ee ciidamada Itoobiya laga maamuli jiray deegaanka Oromiya la isugu keenay. Ciidankii deegaanka Oromada wax hubka dhigis oo lagu sameynaya ma jirto. Waxa hubka dhigista lagu sameynayo waa Amxaarada oo aan u tegi doono waxa iyagana lagala kulmay. Waxa ku xigi doonana haddii laga guuleysto Amxaaro waa Soomaali. Intaas markaa intaa uga imaado, Ilka Casow, Amxaaradu waxay leeyihiin waxaani wax dan inoogu jirto ma ahe ee waa wixii laynagu baabi'in lahaa, laynaguna cuni lahaa. Oromaana qorshaheeda wadata, Oromana waxay naga dhexeeyay deegaanada aan isku haysanno waan ognahay yay leeyihiin social media markay aragtiyadooda isweydaarsanayaan. Waa looga qaateen markaas si u fiiriso in dowladda dhexe ay leedahay ciidan awood labaan samaynaynaa, haye waa marmarsiiyo, laakiin ujeeddada ku hoos qarsoon waxa weeye in Abiy Axmed uu hal meel ka maamuli karo guud ahaanba Itoobiya oo wax isdhaqaajin karaba uusan jiri karin, in deegaankiisa uu haysto ciidanka ugu badan ee deegaanadu ay haystaan, ciidanka liyuboolisyada deegaanadu haystaan, ciidanka ugu badan waxaa haystay deegaanka Oromada, waana dadka ugu badan Itoobiya. Welina hubkoodii lama taaban, in la taabtana looma socdo. In yaroo jabhada duurka loo bixiyey waxaa la yidhi noo jooga aanu idinku marmarsoonne. Marka ciidankii oo uu awoodoodii oo dhan ku aruuriyey deegaanka Oromada, Allahu mustacaanay, ciidankiisii oo uu wax hubka dhigis aan lagu samaynaynin, Itoobiya oo uu rabo in hal xisbi uu joogo, Itoobiya oo uu rabo in hal meel laga maamulo, Addis Ababana ma noqon doonta, waxay noqon doontaa deegaanka Oromada, waayo Addis Ababa laftirkeeda marmar qiiqiin la gelinba.
Aad iyo aad. Marka meel uun cabsi ka qabin oo
meel uusan cabsi ka qabin oo dhan walba millions ay kaga hareeraysan tahay yuu qorshihiisa ku wataa. Marka shakigaas iyo guuxaas weliba cadaymihiisa wata yaa soo baxbaxaya.
ayaa jira,
Dowladdu marka inay u cudur daato wixii yay damacday.
Maxay marka dowladdu ay ka tiri arrintan?
Dowladdu waa tii ina tiri wax liyu booliis oo jiri doona ma jiraan, waana la kala dirayaa. U fiirsa hadalka, waana la kala dirayaa. Hadda wakaaladda wararka ee Itoobiya sida lagu baahiyey waxay leedahay dowladdu si khaldan baa wax annagii loo fasirtaye, maanaan dhihin ciidanka waan kala diraynaa.
Maxay dhaheen marka?
Waxaanu nidhi ciidanka dib u habeyn baa lagu samaynayaa, ciidan qaran oo xoog lena waan abuuraynaa.
Marka dib habeen maxay ka dhigan tahay markaas? Micnuhuusa uun ma uun isla
Waa hubka dhigistii laakiin wixii horaa la khadhaadhaado waxay isdhaheen wax in yar ka dabacsan oo farsamo kale ah balla imaada.
oo yar farsamo kale
Sababta keentayna waan kuu sheegi. Sababta keentay cudurdaarkan kii hore ka duwan, ilaan warkii hore dowladdu inoo sheegtay wuxuu ahaa waa la tirtirayaa, haddana dowladdii waxay
Waa kii la yidhi qaybna booliska federaalka, qaybna militariga,
weli waa la qaybiyey sida loo samayn doono.
Qaybna waxa weeye carruurtooda u xiraraya.
Wixii waa la iskaga daba yimid.
Waad.
Howlgalkii shalay dowladdu ay qaaday ee deegaanka Amxaarada la rabay in lagu bilaabo in ay hubka dhigistaasi deegaanada laga bilaabo waa shaqayn weyday.
Waad.
Shalay dibadbaxyaa dhacay. Waxaan arkayay wadooyinkii caadiga ahaa ee laamiyada ahaa ee la mari jiray oo laga dhigay iska rogooyin dhagaxa lagu gediyey.
Oo la xidhayo.
Qof kasta oo shacab ahaa ee dhagaxbu horey usoo qaatay waddadu dhigay.
Waad.
30 milyan oo Amxaara oo deegaankii Amxaarada ku noolaa, qof kasta dhagaxbuu soo qaato waddadiibuu dhigay. Wadooyinkii way go-an yihiin.
Waad.
Ciidamadii deegaanka Amxaaradu dagaal saas uma dhicin oo hal meel oo dhowr qof ay ku dhimatay mooyaane dagaallo xoogan ma dhicin oo iskaga hor yimaadaan, laakiin labada dhinacba heegan bay ku jiraan. Waxayse Amxaarada, deegaanka Amxaarada ciidankoodu iska soo horreysiiyeen dadkii shacabka ahaa.
Oo dhahan mudaharada.
Mudaharaada oo wadooyinkiiba gooyey. Xaggee loo maray dadkii? Ma la layn, ma la cuni, ma la liqi, see la yeeli?
Waana shacab.
Waa kuwan shacabka ee wadooyinkii jijiifeen. Marka dhiiranaantaas yay horta sameeyeen Amxaaradu. Qorshihii dowladdu ay maaganeed ahayd in hubka dhigis la sameeyana gebi ahaanba wuu hirgeli waayey, wuu fashilmay. Shalay 10 askari xitaa hub lagama dhigin shalay.
Waad.
Hawshaas markay fashilantay,
Kacaha qorshaha dowladda waxaa ka muuqday deg deg xoog leh.
Abiy Axmed oo dhan baa wada degdegaba.
Meeshii la rabay in process la maro oo maarata habraac la maro oo si tartiib tartiiba ciidanka xitaa si dadka uusan dareenkooda u kicin wax looga dhigo, ba hal mar intii go'aan lasoo saaro guddi la sameeyey, ba hal mar haddana waxaa leeyahay ciidanka.
Weliba go'aan tuugaa lasoo saaray, go'aan tuugaa marka hore lasoo qaatay, jeeb tuugaa lagu soo xasaystay, waa lala soo dhuuntay. Golihii dhexe ee xisbiga PP waa laga qariyey, deegaanadii waa laga qariyey, dadkii oo dhan waa laga qariyey, siyaasiyiintii waa laga qariyey, ciidamadii Liyu booliisyada hogaaminayey, saraakiisha hogaaminaysa laga qariyey. Wax golanka lagula jiro sidii loola soo ordayey unbaa lala soo dhex istaagay suuqii Bahardaar ee deegaanka Amxaarada. Markii lala soo baxayna wuu soo uray, waa la qaadan waayey. Marka waxay soo direen taliyaha ku-xigeenka guud ee ciidamada dalka Etoobiya oo ah Amxaar, oo la rabay bal qorshahan deegaanka Amxaarada hubka lagaga dhigayo in uu u noqdo muraayad dadkana inuu qancin kara la fiiriyo.
Marka deegaanka Axmaraa loo diray.
Ababa Tadase, haa. Ninkan lagu magacaabo.
Marka waxaa leeyahay Axmaariyada way kaxsanta bakacla soo Wax soo fahansiin.
Bal Amxaarada hubka ka soo dhig. Haa. Amxaarkani wuxuu u yimid ciidankii gaarka ah ee deegaanka Amxaarada iyo dadka odayaasha ahaa iyo dadkii dibadbaxyada abaabulayay. Wuxuuna sheegay Amxaara hadday yihiin inay Etoobiya iyagu lahaayeen.
Waxay aaminsanaayeen.
Siday aaminsanaayeen. Dee sheeko baraleydii dadka aad ku haysan isugu sheekayn jirtay waa inaad ku qancisa dadka, soo maha? Marka wuxuu yidhi innaga Etoobiya waxaan rabnaa ciidan xooggan leh oo ciidan qaran leh. Sidaas daraaddeed Amxaar xilliga aad inaga hor iman lahaydeen ee hawshan aad diidi lahaydeen lama joogo. Ciidankiina gaarka ah darajooyinkay leeyihiin yaan federaalka ku geynaynaa. Waa sheeke bareley lagu sirayo. Ee wax ay darajo oo la aqoonsan tahay dowladda dhexe oo deegaanada la siiyeyba ma jirto. Sharciyadba kumaysan jooginba ciidanka Liyu Boolisku, oo darajooyinka ay qabaan ciidankooda unbay ku hor joogeen, ma ahayn wax ay dowladda dhexe ku mushahaar.
Deegaanada baasiisuun macnaha.
Ha. Sidaa darteed wuxuu yidhi darajooyinkiina laydin aqoonsan, waa jannaad lugaha la gelaysaan. Itoobiyadii aan dhinadka ahayd bay sidan kusoo celinaynaa, ciidan qaran oo inagu aynu lahayn iyo dadkii aynu lahayn, weliba ciidan qaran oo waxaan ku dhahay xooggan baynu samaynaynaa. Waa kaas jawaabtii Amxaarada uu ka helay waxay ahayd.
Maxay marka Axmaaradii ku jawaabtay oo ugu jawaabtay taliya ku-xigeenka militariga Etoobiya?
Jawaab cajiibay siiyeen. Waxay ku yidhaahdeen niyow keligaabaa ordaye, waxaa sheegaysana waa riyo waa inoo jiri jirtee, ciidankan qaraneed ka sheekaynayso maxaan annaga hadda ka nahay?
Oo ku leenahay.
Ha, nin baad hoos fadhida adigu.
Birhanu Jula.
Ha, bal adigu wax allaaliya waxaynu ka nahay maanta ciidankan qaraneed sheegayso noo sheeg, yaase maamula?
Marba haddaynan ahayn taliyihii guud ee ciidamada.
Ha, yaase maamulaba? Midda kale, ma yihiin wax dadkeena lagu aamini karo oo difaaci kara? Markaynu dib taariikhda u fiirino, Deegaanka Amxaarada intaa Tigreegu intuu inaleynayay, ciidanka federaalka shacabka bur la hortaagnaa baa lagu dhaha Oo celcelinayay.
Oo celcelinay. Waata.
Miyayna difaacayeen? Nin warka naga dhegeysaa la dhaha. Ciidan qaran iyo waxaa annaga ma qoro, annaga ciidan deegaan baan nahay, waxaana u abuurannahay inaan dadka naga difaacno. Cidda keliya hubka maanta naga dhigi karta waa shacabka naga Ee aan matalo, ee intay wadooyinka isugu soo baxaan dhaha hubkanaga, qoryahanaga bartaa noo dhiga, un baanu hubkan ku dhigaynaa.
Ee aan matelin. Waata.
Isku daygii markasta sabashada ahaa, warkii dowladda ka yimid ee dambe ee yar dabacsanaantu ka muuqday, hadalkan Ababa Taadhase ee beerlaxawsiga ah ee sheeka baraleyduna ka buuxdo, waxaasoo dhan intaa isu gegeyso, koob waa laga dari waayey shalay deegaanka Amxaarada iyadoon dagaal la dhicin.
Marka deegaanka Axmaarada waxaa la socon karaa tijaabo ah.
Tijaabo ahaayo durba dowladda horta wataa kala hadasha. Abiy Axmed fudayd baa lagu yaqaanaa, markuu balaayada dhex istaaga, dhiiqada dhex istaagana kala hadal baa lagu yaqaanaa. Ninkii shalayna lahaa ciidankan waan tirtiraynaa cid kas, waxaan arkayay ku kaloo ah meelaha TV-ga hanjabay oo aad moodayso inuu dagaalkii waqooyiga Tigreega ku jiro suu u hadlayo, Amxaar u hanjabayaa.
Waata.
Waxa uu ku hadlayana waxaad moodaa nin dagaal ku jira, yaaba dagaal la gelayaba, shacab baa loo soo diri wadooyinka seexseexan. Markii intaa laga yimaado, waxaas waa waxa buuraleyda ka dhacaya. Wararkii laysdhex walaaqayay ee dadku ay nin waliba dhinac u turjumanayeyna ee laysdhex wadayna ku saabsan iyo waxa Itoobiya gudaheeda ka jira xogahaynu ka helaynay. Intaa markii laga yimaado, deegaankeena maxaa ee Soomaalida ee aan looba tegin weli.
Deegaanku wuu isla aaminsan yahay.
Wuu isla aaminsan yahay.
Mas-uuliyiin oo hadla ma jirto. Marka laga reebo dad kooban oo shacab aha iyo dad dowladda kasoo horjeeda oo mucaarada qaar, xisbiyada mucaaradka qaarkood laga yaabo, iyo dad kaloo siyaasiyiin ah ama dowladda mucaaradsan oo ka hadla, marka laga reebo, xagga dowladda wax hadla ma jiro. Xogaa baa lasoo aaminsan yahay. Iyada xagee bal wax maraya deegaanka Soomaalida oo see yahay dareenku?
Horta indhuhu waxay la wada jiraan deegaanka Amxaarada iyo waxa ka dhacayay.
Waata.
Kuwo badan oo khayaali ku nool waan arkayay.
Oo Soomaaliya.
Oo Soomaali ah oo Liyu Booliska hala tirtiro iyo xagga ha ka baxda lahaa.
Waata.
Waxayna u badnaayeen dadkii argagixisada ee deegaanka ku dhex dhuumanayay oo Itoobiya aan ku fasaxi doono.
Waata. Mar go-aanka Abiyo taageersan.
Intaas waa kaftane, aan deegaankeena u tago. Xisbiyaa ka jira Mucaarada.
mucaarada.
Weliba kuwo qadiyada sheegta iyo kuwo, maxaanku idhaahdaa, sheegtay inay Cabdi Iley meesha ka caydhiyeen iyo kuwo magaalooyin ku xooganba.
Khatara.
Khatara.
Waata.
Dowlad baa jirta, siyaasiyiin baa jira. Waxaa uun la dhowrayaa Amxaaradii iyo waxa ka iman doona. Waxaa uun la sugayaa maxaa la yidhi baa la leeyahay.
Waata.
Away ONLF ma awoodi laadahay hal warqadna inay soo qaado, soo saarto oo ay ku difaacdo ciidanka deegaanka? Away siyaasiyiintii?
Weli ma jirto waxa kasoo baxa miyaa?
Wax ka soo baxay ma jiro. Away siyaasiyiintii qowlalada abuurka kasii dayn jiray ee kursiga ina Cagjar markay ka hadlayaan aad moodi jirtay in aakhare lagu xisaabinayo, say u xisaabtamayaan, aan waxba ka tegi jirin aad iyo bahalkii toona? Away siyaasiyiintii? Away dadkii dadkan hogaanka u ahaa ay ahayd inay kiciyaan, ay baraarujiyaan?
Waayo Axmarada markii la fiiriyo waxaa hadlaya waa dad activistiyaasha, waa shacabkii, waa maaragtay dowladdiiba iyadoona hadlin, waxaa hadlaya ciidamadii gaarka ahaa iyo dadkii caadigaaba hadlaya oo shacabkiiba waddooyinka xiranaya.
Aad iyo aad. Innaga dadkeennii Amxaarada waxay iyadu wado waxaynu u dhowaan karnaa xitaa ma oo aynu keeni, haddaynu iska daydayna xitaa ma keeni karno. Waxayna ku cayaynaa inay jilicsan yihiin iyo inay bahalkii yihiin. Innagana dad ugu liidan qurba joogteeda xitaa abaabulan golo la yidhaahdo 360, 360 degree buu wareegay. Waxaas ma maqli jirta?
Aad iyo aad.
Three lix boqol iyo 360 Golo la yidhaahdo oo Ethiopia say u wareegto ula wareegay iyaguna oo qurba jooga Oo Amxaara ay leeyihiin.
Qolo lahaa. Oo Amxaara.
Xogta soo aruuriya, waxay dowladdu maagan tahay soo aruuriya, ciidankii iyo bulshadii ku sii daaya, maxaan ku idhaahdaa, abaabulan.
Aad iyo aad.
Qurba joogteena awa?
Marka 360 iska dhaafee, 250 xataa ma leeyihin.
Qurba joogteena waxaa u dambeysay waaga Cabdi Ile oo tigidhada u dirdiri jiray.
Waata.
Wax qurba joog deegaan sheegaya miyaad aragtay? Maba muuqdaanba.
Waagii Cabdili waxaan ogaa in shahaadooyin xitaa la siiyo deegaanka.
Ha, waagaasaa inoogu dambeysay. Xisbiyadeena mucaaradku way awoodi lahaayeen inay yidhaahdaan ciidankeena gaarka ee deegaanka Soomaalidu waa lama taabtaan, Etoobiya waxaa soo wadata waan ognahay, ka dah, hanoo dhiibin hubka mar kale. Intaa keliya haddii la yidhahdo xitaa Abiy Axmed inuu kaca fadhiisan lahaa baa laga yaabaa.
Kuwii siyaasiyiinta ahaa ee meesha qaylqayli jiray ma hadli karaan. War dadku waa dad nooc kala, laakiin innaga la hadlayna waxaan leenahay ciidanka gaarka horta waa abaabulan yahay deegaanka Soomaalida, waana ciidan isku xidhan, hoggaan wanaagsan oo geesi ah hadday helaanna kaba laga taaban maayo. Dad shacab oo aada u taageersan way leeyihiin. Marka waxaan leenahay dadka shacabka ah, ciidanka iyaga wax fariina uma dirayne, way yaqaanaan fariintoode. Dadka shacabka ah, war sida inta Amxaarada hadda de waa la soo gaadhay oo balaayada ka duldhacaysa, laakiin intaan layna soo gaadhin, daadku intuusan kusoo gaadhin baa layska moosaaye, aynu isa sii abaabulno, aynu ciidankeena difaacanno. Ciidan keliya maanta ma aha hebel baa qori laga dhigayaa iyo heer hebel baa qori laga dhigayaa meeshan iga dhig. Waxaa iman doonta in astaanta deegaanka Soomaalida iyo calanka deegaanka Soomaalida meesha laga saaro, caasimadda deegaanka Soomaalida meesha laga saaro, oo dhulku uu noqdo dhul shatigiisa laga soo gooya Addis Ababa. Ismaamul hoosaadkan ay haysanay iyo shuruucan haysanay iyo ciidankan iyo isbahladan meesha way ka bixi doonaan. Waxaa laynagu soo fasixi doonaa ciidan federaala oo ka gees ka gees ilaa iyo xuduudan dhow yimaada, waxay rabaan intay meesha ka qaataan Addis Ababa geysta, dembiyaday rabaan intay u sameeyaan meesha waxay rabaan kaga samaystaan. Waka booska yar ee 20 20-ka ee ku yaala xuduudda Soomaaliya uu la wadaago Hiiraan agteeda ah, Addis Ababa shatigiisa laga soo goyn doonaa. Marka intay goori goorta heer hebel heer hebel iyo sheekada intii laga baxo, tallaabadan ciidanka lagu bilaabay waxaa ku xigi doona kuwo kale oo waaweyne. Isku duubni ha la muujiyo, dadkuna ha u dhegtaagaan, waxa ay samaynayaanna ha ka fiirsadaan, si fiicanna la isu abaabulo. Fariintaas umaa shacabka rabay inaan u diro.
Waa tahay, aad maasanta guulaha. Su'aal hore inaan kusoo gabagabeeyo. Itoobiya waxaan ognahay waxay ka kooban tahay 11 dowlad deegaan. Soomaalida dhinacii dhig, Axmaarana dhinacii dhig oo iyadu waa hadashay, Tigrana dhinacii dhig, Oromona dhinacii dhig, maxaa soo haray?
Anfar, Sidaamo.
Intii kala soo hadhay. Intii kale weli wax jawaabaha iyo wax falcelina ma laga hayaa oo ku aadan arrimaha ciidamadan iyo qorshahan dowladda ay waddo?
Dhiyo xogtaa ma hayo. Waase laga yaabaa deegaanada kalena in ay abaabulkaasi ka jiro iyo inaysan ka jirinoo sida Soomaaliga ay sugayaan Amxaarada sida lagu kala noqdo, iyadana waa suuragal. Marka xog rasmiya iyo dee abaabuladu siday ka yihiin deegaanada kale kama aan hayo.
Aad iyo aad. Waayo mahadsan guri daawadayaal, intaas aan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Waxaan idin rajaynaynaa meel walba ood joogtaan ama aan idin leenahay Ramadaan mubaarak.